Salaam, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ini salaamay, meeshaanaan idinka salaamay. Marka waa kaasaa, saas ogaada. Soo galana, soo gala. Ifraax, asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta dhuunta ay xanuunaysa, laakiin soo gala, macno malahan. Meeshaanaan DC aan qastay, hayla yaabininayaa. Xanaaqan xanaaqay waayo xalayto iyo jabkii ku dhacay ciddayda, faamiligayga jabkii ku dhacay. Marka welcome walaalayaal macaan, waa ini salaamay, halkaanaan ka salaamahayaa. Waxaan rabaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho inaan ka wada hadalno, magaalada Gaalkacyo dhibaatadii ka dhacday, yaa ka dambeeyey waxaan iyo falalka Gaalkacyo ka dhalay, maxaa laga aaminsan yahay, dowladdu ma ka hadashay, maxay tahay waxa guuxa Muqdisho dhexdeeda ka socda oo la isla dhex marahayo? Marka taasaan rabaa inaan inii sheego. Horta innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii ka dhacay xalay Gaalkacyo gacan ka gardaran ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa naxariistii janna Allaha siiya dadkii xalay Gaalkacyo ku geeriyooday, rag iyo dumarba say u dhammaayeen, hadday ciyaal ku jireen, wax kasta ay yihiin. Maanta iga raalli ahaada, si fiicanna uma hadli karo markay dhuntiyan tabcaanka ahay, xanaaqi aan xanaaqay, marka xoogaa cunihii ay xanuunahaya, laakiin inaan soo galo waa ku qasbanahay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego oo aan ka hadlo arrimaha Galmudug intaanan sii dhexgelin Gaalkacyo inaan ka hadlo. Gaalkacyo waxaan leeyahay ciidanka maaragtay qoladan ciidanka militariga guudada 21aad, guudada 21aad maxay yihiin? Se maxay ka yihiin Gaalkacyo? Se maxay ahaayeen nimankii xalay wax qarxiye? Xaggey ka yimaadeen asalkoodii? Asalkoodii waxay ka yimaadeen waa ciidamadii laga keenay magaalada Muqdisho, ay keeneen Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, oo la yiri ha laysku shaandheeyo ciidamada Soomaaliyeed. Markii baabuurkii ku dhacay wuxuu ahaa ciidankii kii Gaalkacyo hore u jooga maahaane, waa ciidankii dowladda ay keensatay. Maxaa ka dhacay? Yaa ku dhintay? Dad badan baa horta ku dhintay, ilaa hadda lama ogo, laakiin banaanka baabuurtu markay isku dhacday ay qarxatay, baabuurka Al-Shabaab uu saarnaa. Al-Shabaabka lagu sheegahayana ma ahayn Al-Shabaab dhar shicib watay ama Al-Shabaab wax lagu yaqaanay oo tilmaana watay ma ahan. Al-Shabaabka lagu sheegahayo waa shabaabo ciidanka ka tirsanaa oo kuwii dowladdu magaalada Gaalkacyo ay keentay, ay tiri reer Galmudugow ciidamada ha la shaandheeyo. Taas waa taasaa idin leeyahay. Ciidanka wax baabi'iyey oo dumar iyo niman iyo naago iyo wixii shaah cabaya iyo wixii bannaanka fadhiyey iyo waxaad ogeydeen oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Nasiib waxaan u leenahay inuu ka badbaaday ninka la leeyahay Genaraal Qooje Dagaari. Qooje Dagaari waa ka badbaaday, ma uuna joogin, laakiin shirqoolka wuu ku jiray. Darkee badanaa soonahaasuu joogaa, waa la ogyahay, asxaabtiisaa meesha u badan. Qoojo Dagaari, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin, dadka wax gaareen kama mid ahayn, laakiin haddii Qoojo Dagaari meeshaas uu ku dhiman lahaa xalay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin farxad weyn ayay u ahaan lahayd. Waxaanan hubaa Qoojo Dagaari in nin aad iyo aad ula shaqeeyo dowladda uu ahaa. Waad xasuusataan waagii ay ka socday shirka uu ka socday Hobyo, ninkii lasoo diray oo Hobyo lagu soo diray ayay ahayd, oo Cabdiqaydid oo hor istaagay uu yiri hubka iyo baabuurta ku socotaan baanaa lehe, dhiga haddaad rabtaan oo ciidanka dowladda ka mid tihiin, baxa lugeeya uu yiri, meeshay dowladdu ini geysaan aragne. Marka Qoojo Dagaari xalay ilaaha furtay, laakiin dadka shirqoolka loogu talagalay ayuu ka mid ahaa. Waa haddaan ka hadlayno ila qof kasta oo bini-aadana oo wadankan la yiraaho wadana iga keenteen Facebookan ka hadlo, wuxuu ka hadlaa meesha uu kasoo jeedo iyo dhalashadu waxay tahay iyo dhibaatada tolkii soo gaaraysa iyo waxa ku jira. Marka waxaan la moogaanaynin waxay tahay dowladda Soomaaliya gacan saar fiican oo buuxa oo complete ah ayay waxay la leedahay Al-Shabaab. Taasu qofna iskuma inkiri karto. Dowladdii waa Al-Shabaab, dowladdiina xukuntay oo waddanka Soomaaliya xukuntay ayaa. Waan ognahay Farmaajo inuu u shaqeeyo, waan ognahay, Waanaan ogahay, waa tii lagu soo dalbaday Qojo Dagaari, waa tii lagu soo dalbaday ayadoo shirkii uu ka socdo, shirkii Habargidir ay iskugu imaanaysay ka hadlaysa, ayadoo Hobyo ka socdo. Waa ninkii lasoo diray oo la yidhi shirka dhabarka jebi. I know, waa la socdaa inuu Farmaajo ka biyo qaato oo la qaato, laakiin xalay hadduu dhiman lahaa ayaka neefbak. Ma ogtahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, qof kasta oo dowladda Soomaaliyeed, dowlad meesha kuma hayne, la shaqeeyo ayaka, aakhirka mid la ruqseeyo iyo mid la qaarijiyay wada noqonayaan. May fahmaysaa? Mid la qaarijiyo oo la dilo oo lagu dilo qarax iyo mid la ruqseeyo oo shaqada bannaanka ama mid xabsi la dhigay wada noqonayaan. Waad ogaan doontaa. Marka asaga nasiibkiisa saasuu uga baxay. Marka aniga maxay ila tahay, intaana arrimaha kale sii dhexgelin, waxay ila tahay haddaan la hadlo cidda Sacad la yidhaaho oo degta magaalada Gaalkacyo oo Habargidirta ama Hawiyaha Hiraabka, Sacad waxaan leeyahay waktigii aad isku tashan lahaydeen baa la gaaray. Sababta Axmed Ducaale kursiga looga tuuray oo loo baabi'iyey, waxaa la rabay Gaalkacyo in lagu tunto, Galmudugna lagu tunto. Ninkii kaa hor istaagi lahaa Axmed Ducaale Geelle markuu jooga xiniyo uu kusoo abaaro Axmed bahalkii Farmaajo ma auna lahayn, laakiin yaa jebiyey oo ma aragtay arrintii bannaanka ku tuuray? Waxa baabi'iyey waa Sunna Wal Jameeca. Marka waa dhacday, talada meel laga soo noqda male. Axmed Ducaale Geelle waa la cunay, waan ognahay. Marka hadda maxaan leeyahay aniga cidda Sacadkaa? Cidda Sacadkaa waxaan leeyahay, horta cidda Raxan Weyn adinkayni jirtaa, saad uga argoosan doontaan ya barkee Farmaajo waxyaalaha uu wado inuu Raxan Weyn iyo Habargidir ama Raxan Weyn iyo Hawiye isku dhuftou rabaa oo dagaal waddanka ka kaco, sow 2 sano u helo ulajeedadiisa qaska uu ka wado Soomaaliya oo bay gobol gobol oo Al-Shabaab ugu adeegsanahayo. Barkee Al-Shabaab asagaa adeegsada. Waad ogeydeen hoteelkii kasoo horjeeda Villa Soomaaliya oo dadku ku dhinteen. Maxamed Cabdulaahi muu tacsiyeeye? Waa maya, barkee asaa adeegsada. Adigu aniga markaan ku adeegsada say iigu tacsiyeynaysaa? Iima tacsiyeyn kartid waaye, soo maaha? Marka waxaan leeyahay Sacadow, Sacadow, anigoo og maanta inaad nin Hawiyaa tahay, Allaha ku dhaafo, oo nin Habargidirana aad tahay oo beelweyn Habargidir la yidhaaho aad kasoo jeedo, waxaan gooni ahaan rabaa inaan kuugu sheego: ninka indha adeeg kugu soo abaara waa inaa indha adeeg iskaga celisaa. Haddaadan iska celin karinna, anu waa kuu sheegay, anigu kulleyba koobaan ahay qofka imaanayo qoriga qaadanayo. Been ma sheegayo ani, qofna igama badiyo, qofna igama badin kara tactica military. Kow qofka ugu horeeyo imaanahayaan oo qoriga xambaarsanaya. Marka waxaan leeyahay Sacadow, waa wax lagugu talagalay Gaalkacyo. Al-Shabaabkana waxa soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa soo diray iyo Khayre. Waa laysku dhacay iyo Farmaajoa wuxuu ku sigtay in la dilo oo yaa dilahaya? Khayre, Khayre Duuflaa dilahaya. War anigu waxaas ma aaminsan, Khayre Duufle dili mahaye, waa siyaasad labadooda ka dhexaysa oo la rabo in lagu qaldo shicibka Soomaaliyeed. Habeenna iga dhaadhici mayso Khayre iyo waxaa isdilahaya Farmaajo, Farmaajo wuxuu ka baqayaa Khayre. Waxaas ma jirto, waa sheeko siyaasadda ah loogu baahan yahay. Marka waxaan leeyahay cidda Habargidir, waa waktigii waxaa la yidhi doqonka agtiisa usha ku dhufa, hadduu garan waayena korkiisa ku dhufaa la yidhi. Waa waktigii uu rabay Maxamed Cabdulaahi inuu 2 sano ku dalbado. Marka waxaa inii sheegayaa Habargidire ama cidda Hawiye, adinkoo raalli iga ah, ama cidda Hawiye, waxaan inii sheegahayaa waktigan aan ku jirno is the time, waa timeka aan kici lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan xiri lahayn aan xab barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalaha uu ku hayo looma ooyaanka Hawiye waa wuxuu buuggiisa ku qoray uu ku gaaray Cabdulaahi, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, Cabdulaahi Ciise inuu soo caayo, Aadan Cadde soo caayo, tacsi nin Hawiyaha uunan u baahnayn oo Hawiyihi uu yahay cayayaan. Waa waxyaalaha buuggiisa ku qoranaan ku leeyahay, waa waxyaalihii uu ugu talagalaan inii sheegay. Waryaada galaan in idhi, waad arkaysaan adduunweynahan Yurub ma yaalla buuggaasu, Maraykankuu yaallaa. Qof allaalay qofkii raba oo gala waa ka helahayaa buugga lagu caynahaya Hawiye looma ooyaan inuu yahay oo dhiiggiisu ouna dhiig Islaam ounan ahayn. Marka waxa weeyaan, Habargidirey, waa waktigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad xabsiga u dhaadhicin lahaydeen. Waan inii sheegay kun jeer, waxaan in idhi ninkaanu ma dhammaysan kara sanad kaleeto inuu sii saarnaado kursiga. Ninkan waa in kursiga laga qabtaa oo laga dejiyaa. Ninkaanu Al-Shabaab ayuu usoo adeegsanahayaa shicibkii Soomaaliyeed. Ma fahmaysaan? Shicibkii Soomaaliyeed Al-Shabaab ayuu usoo adeegsanahayaa iyo dadka uu dadka kale usoo adeegsanahayo. Hoteelka nimankay galay yay ahaayeen? Waa niman Raxan weyna oo Elaaya ayaa galay hoteelka oo Sacadku lahaa oo five starka oo Gaalkacyo ku yaalay. Afar ninu waa dhimatay, afartii bambadu ku qorneed, midna waa carare.
Toddoba hoteelkay ku dhimatay, wax la qariyo qurunaa ku jira, laakiin bannaanka yaa ku dhintay? Nimankii ciidamadii ay dowladdu kaysteen, ay ciidamo nooga dhigeen ayagoo Al-Shabaab ah. Waxaa loogu talagalay ciidanka Sacad in lagu weeraro oo halkaas ay ka bilaabato weerarka, oo Gaalkacyo kasoo bilowdo oo saas loo sii socdo, loo daadego. Way fahmaysaan, soo maahan? Marka waxaan leeyahay ciddiina Sacadka, waa waqtigii aad kici lahaydeen, waa waqtigii aad iska qaban lahaydeen, waa waqtigaad gacan adag ku qaban lahaydeen. Haddaad ku qaban weydaanna, beri nimankiinaan Sacad ama nimankiinaan Habargidir waa inaad goonno xirataan oo isaguna ini fuulaayo ina naageystaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barkee waddanka waxa haya oo xukuma nin mental ah ayaa xukuma waddanka, nin fiyo ma xukumo. Ninkaanu maskixiyan u jiran yahay. Marka see waxaynii ka dhaadhicinaa? Seen waxaynii ka dhaadhicinaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin jiran yahay? Adinkaa laga rabaa inaad dareentaan. Looma ooyaan baa tihiin haddaa Hawiye tihiin. Fiiri, waxbaan ku tusahayaa Sembia, inkastoon waxyaalo badan halkaan ii yaallaan. Looma ooyaan markuu shalay buugga igu qoraayo uu dhahaya lama ooyaan aan oo Hawiye looma ooyo oo Habargidir waa cayayaan, markuu buuggiisa ku qoraayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma soo niyeystay inuu Soomaaliya soo haweysan doono? 75% Soomaaliya waa Hawiye, saas ma ula socotaan? 100 markii la qoro oo blaska lagu kala dejiyo, boqolkiiba Soomaalida 75% waa Hawiye. Ma la socotaan? Markaa maanta jaaniskii Hawiyuhu ay siiyeen oo isla Hawiyuhu guusha ay siiyeen ee madaxweyne uga dhigeen asaga yah, inuu maanta adinka oo inku xusuuqahayo oo inku garaacahayo oona tacsi inii ka waxaynaynin oo sow rabo Al-Shabaab inii soo adeegsanayo oo dharka usoo gelinayo oo Al-Shabaab ciidan oo nooga soo dhigay. Soo iniima cadda xaqiiqada? Marka Sacadoo, waxaan ku leeyahay, Gaalkacyo adaa jooga hadda, Abarta Gidir waxay ku mashquulsan yihiin Dhuusamareeb. Sacadow, Sacadow, waxaa la yidhi, waxaa maqli jiray, "Allah, godkaygaa biyo iigu soo galeen." Weli Sacadow, godkaadii biyo kuuguma soo gelin. Just now, caawa aad ka bilowdo, ciidan allaale iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay keentay ee ciidan ahaan u keentay, cawanimo intaa qaado Dhuusamareeb aad geysaan oo baabuur intaad ku aruursaan, gacmahana ka xirtaan, diyaarada loo saara, Xamarha loo celiyey ciidanka. Ciidankaas ka hor Gaalkacyaa qarax ka dhici jira? Waa maya. Ciidanka lagu keenay oo ciidanka uu kaaga soo dhigay Fahad Yaasiin waa kulli Al-Shabaab weeyaan. May fahamti? Waa inaad hadda iska saartaan, hadda, now, just now. Gaalkacyo haddaan laga saarin, waa laga takhallusayaa Daaroodka iyo Sacadka degan Gaalkacyo. Anaa runta inii sheegaya, Daaroodka Majeerteenka ah iyo Sacadka Gaalkacyo degan waa laga takhallusayaa. May fahmaysaan? Waa waxayna Qadar ka ballan qaadeen, lacag bay ku qaataan ciidamadii. 50% waa Al-Shabaab maanta. Marka yaa kala yaqaana? Ninkii keenaa kala yaqaano Al-Shabaab soo qortay. Soomaalideennaana waa naqaanaa waxay Al-Shabaab yihiin, dad badan baa yaqaana dadka Al-Shabaab. Marka waxaan idinka rabaa inaad meesha ka kacdaan oo ciidamada dowladdu ay keentay laga xaaqo. Cidda la leeyahay ciidamada inii keeneen militariga waa inaad dib ugu celisaan dowladda. Waxaad tiraahaan, "Thank you very much, xisaabtana ku darsada buuggiina dadka aad iga disheen, ciidamadaadana gadaal u cesho." Wuxuu ciidan maahani, waa Al-Shabaab dariis lasoo siiyey oo laguu soo adeegsaday in Sacadka lagu xasuuqo. Ma fahmaysaa? Ciidamada la keenay boqolkiiba waa Al-Shabaab, waa ogahay. Anu 75 Hawiyahan ka waday, laakiin 100% ciidamada la keenay Gaalkacyo ama Galmudug waa Al-Shabaab. Marka waxaa la rabaa inaad iska celisaan oo dowladda u celisaan ood u jihaysaan. Haramcaska waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay, si fiicanaan ula soconnaa Haramcad, wax kasta waa la soconnaa. Laakiin yaa laga rabaa waxaanu inuu isdaahiriyo? Qofka waxaa laga rabaa nijaastu markay soo gaarto asaa la rabaa inuu isdaahiriyo, soo maa? Intaan ka badan ma dhawaaqi karo markay dhuntiyan tabcaanka ah. Marka sixirowgia waxay ku sameeyaan umalaynhayaa, laakiin don't worry, diisina waa ii karsan yahay, qur-aanna waa lay saaray nusaac ka hor. Marka waxaan leeyahay, markay waa laigu soo booday, dhuun layskagama soo booday, moogtahay. Marka waxaan leeyahay ciddiinaan Sacadka ah ama ciddiinaan Hawiyaha kale waa usoo dhaadhici doonaaye. Sacadow, ciidamada lagu keenay oo lagu yiri dowladda iskale, please and please, waxaan rabaa Gaalkacyo in laga xaaqo laga wado. Horta Gaalkacyaan la hadlahayaa. Ciidamada markaad iska dhoofisaan, shalay dadkii aad xabadka u garaacdeen xuduudkiina markay soo gelahayeen oo Puntland laga soo xaaqay, oo inta lasoo xaaqoo lasoo eriyey oo la yidhi tuuga iyo Al-Shabaab iyo waxaa tihiinaa la yidhi tuug iyo tuugsataa tihiin, oo sidaad ogeyd Gaas, wiilka hadda haysta Puntland, kii ka horreeyay Gaas, Cabdiweli Gaas, uu soo xaaqay Raxan weyntii joogtay Puntland. Cabdiweli Gaas yaa waaye dadka soo dhaweeyey? Cidaha Sacaday ahaayeen.
Xabadkay u garaacdeen, Gaalkacyaa la dejiyey, qaybtaa rabtaan ka dega atraaheen. Fadlan min fadlan, maanta ninka i qarxiyey waa nin Raxan Weyna. Marka wanaaggii shalay aan u falay Raxan Weyn iguma aynan hilinin, laakiin qaraxiiskay iga daba wadaa weli. Hoteel dhan bay galeen ay dad ku baabi'iyeen. Toddoba qof oo hoteelka jiiftaa lagu baabi'iyey, oo toddobada aan u malayn doono inay Sacad yihiin ama qolooyin isku jira ay yihiin. Weli ma soo xaqiiqsin qabiilooyinka ay u dhigteen, laakiin anigu inay Sacad yihiin aan qiyaastay. Waana Sacad, waana ogaan doontaa. Waxaan rabaa ciddan Cabdiweligaas oo Puntland ka soo xaaqay oo hal qof uuna uga harin oo xuduudka Gaalkacyo iska soo buuxiyeen oo aad soo dhaweyseen, aad walaaltinimada usoo dhawaysateen. Horta waa waraabo. Raxanweynku lama soo dhaweeyo. Raxanweyn waxay ka dambeeyaan ninka xumeeya, ninka ku adeegta, ninka baabi'iya, ninka dila ayay jecel yihiin, laakiin wanaag waxba kuma le Raxanweyn. Marka adoonan waxba u dhibin oo maanta dhiiggeennu dhulka daadanahayo, waxaan rabaa hal qof oo Raxan weyna inuuna magaalada Gaalkacyo ku harin. Ma fahmaysaa? Soo Cabdiweligaas uga soo xaaqay Puntland, waa inaad Gaalkacyana uga xaaqdaan. Haddaad abaal leedihiin, haddaad ka bixin kartaan ayna lacag haysan oo transportiga aad siin kartaan, inaad siisaan oo aa xaaqdaan oo meesha ay ka yimaadeen aad u celiseen. Ilaa anigu Gaalkacyo ma keenin, ciddaanu Gaalkacyo ma joogi jirin. Walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo qaraabaan usoo dhaweeyey. Walaaltinimadii iyo qaraabadii aan ciddii dariskayga ahayd oo Majeerteen aan xabadka ugu garaacday oon dhinaca Sacadka soo xejiyey, soomaha dhinaca maanta laigu qarxiyey oo aniga la ii isticmaalahayo oo ayagoo Al-Shabaab ka buuxaan ay aniga hoteeladaydii qarxinahayaan. Horta inaynan arxan lahayn saas baad ku ogaanaysaan. Waxa ah hoosta ku haysataan waa abayso. Marka ciddaan abaysada waa inaad iska soo xaaqdaan oo hal qof oo Raxan weyn uuna magaalada Gaalkacyo ku harin. Darkee Gaalkacyo marti iyo waxay ku ahaayeen socdaal. Xaggee ka yimaadeen Raxanweynta Gaalkacyo joogta? Puntland baa laga soo eriyey. Puntland markii laga soo eriyey, Habar Gidir baa soo dhaweysatay, weliba Sacad ayaa soo dhaweyso, xabadka u garaacay. Maantana waxaan rabaa inay ka baxaan Gaalkacyo. Markii anigu uma soo dhaweynin inay iqarxiyaan, laakiin waxaan ugu soo dhaweystay inay degaan oy Sacadka la mid noqdaan, ee isguursadaan, ee wax iska dhalaan, ee cimri wada qaataan, owlaad to owlaad, owlaad to generation. Soomaali Soomaali baa iska leh. Laakiin haddii qarxis uu yimid oo Al-Shabaab dabada ku wadato, maya, hal qof oo Raxan weyna kuma hari kara magaalada Gaalkacyo. Haddaan runta idin sheegaya, adinkoona qofna u xiranin, adinkoona qofna u dilin, adinkoona waxba ku samaynin. Aan ognahay qaraxa ay hoteeladeeni dhex dhigeen oo toddoba qof maanta mayd ay ku tahay, oo habeen hore lasoo wacay nimanka inii jooga Gaalkacyo oo Raxan Weyn. Yaa cidda Raxan Weyn oo Gaalkacyo joogta waa lasoo wacay. Yaa soo wacay? Lafta Gareenaa soo wacay. Wuxuu yidhi: "Sacadka qarax dhex dhiga." Lafta Gareen baa soo wacay. Saasuu magaalada uga duulay. Wuxuu ogaa inuunu ku badbaadin haddii qarax Gaalkacyo ka dhaco. Intuu ka duulay Baydhabo ayuu Xamar aaday oo yidhi: "Waa wacayo, nimankii Raxan Weyn baa hadda dhex galayo, wada qarxinayo, kala tuuraya Gaalkacyo." Marka dhibka weyn oo dhacay Lafta Gareen uu ka yimid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka yimid, Fahad Yaasiin. Waa waxay hore ugu soo heshiiyeen. Marka hal qof oo Raxan Weyn ayaana lagu reebin. Ciidamaday dowladdu keentana Gaalkacyo ha laga qumiyo. Magaalada Galmudug hal nin oo ciidan oo dowladdu leedahay yaa lagu arkay. January waa soo socotaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Maalinta oda waa soo baxana, xuduudyada waa la wada xirahayaa ayaan ku leeyahay. Xuduudyada Galmudug waa in la wada xiraa, xuduudka Galmudug. Waryaa, annakaa dagaalamayna dumar, annakaa diyaar u ah inaan u dagaalamo ciideyna iyo dhulkeyna, inaan u dagaalano haddaan reer Galmudug nahay. Qofaan ciidan uga baahannahay male, laakiin ciidanka dowladda waa in la iska saaraa. Galmudug ciidamo waa qabtaa, ma fahmaysaa? Xalay waxaa la rabay in la baabi'iyo oo laga takhalusulo ciidamada ay leeyihiin cidda Sacadka ah. Ma ayna noqon. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin aan ku leeyahay. Waxaa la yidhi: "Lilaahi laqdawa meel ma gasho." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaanan kursiga ku waaraynin. Soo Habargidir inuu kala baabi'iyo oo Dhusamareeb ou dhigo heshiis darro, in caadaqaatooyin uu noo soo diro, inuu lacag nagu bixiyo dagaalkeenna, inuu Mareexaan noo soo adeegsado, inuu maaragtay ciddii Murursado noo soo adeegsado. Marka waxaan ku leeyahay, ma ka soconayso, waan iska celinaynaa. Galmudug is enough now. Waqtigaan aan joogno enough baan ku nahay. Enough is enough. Waa inaan iska qabanaa. Ciidamada dowladdana ay bixiyaan, waa in la bixiyaa. Gaalkacyo waxaa ka maama hee Mareexaan. Waxaan ku leeyahay, cidda Raxanweynka oo joogta magaalada Gaalkacyo waxay ka amar qaataan cidahan meesha aad dejiseen. Ciddan Raxanweyn ay Gaalkacyo ka degan tahay waxaa laga soo amraa in Ninka la leeyahay Lafta Gareen ayaa soo amra maalintay isqarxinayaan iyo maalintayna isqarxinayn. Anaaba hadda runta inii sheegaya, wax u baahan in lasii baaro, investigation saas u dheera ma jirto. Farmaajo iyo asagaa wada hadlay, asagay Fahad Yaasiinaa wada hadlay. Wuxuu yidhi ciidankii aan geysano Al-Shabaabaa noo jooga meesha. Markee waa la ogyahay ciidanka dowladdu keento waa wada Al-Shabaab. Raxaweyn waa la soo amray, may fahamti? Lafta Gareen baa la caayay, aan loo taqalusaa la yiri. Marka waxaan rabaa in magaalada Gaalkacyo hal qof oo Raxan weyna uuna ku harin. Ma fahmaysaan? Aniga waa soo dhaweeyey, intaan hayn karo waa hayey. Ma fahmaysaan? Inta aan hayn karo waan hayey, laakiin hadda kabacdi ma hayn karo, intaan ka badan ma hayn karo. Sababtoo ay tahay mataqaanaa? Markay dadkaanu aniga Gaalkacyo ilama ayna deganaan jirin, Puntland bay iga soo galeen. Markii lasoo xaaqay xuduudka Sacadkaa la keenay, waa lasoo xaaqayaan ku leeyahay. Ma aragtay Cabdiweligaas xaaqinu intuu dabada kasoo mariyey qof allaale iyo qofkii joogay Puntland ayuu Gaalkacyo kusoo tufay dhinaca Sacadka. Sacad waa dad generous ah. Generous waxaa la yidhaahaa dadku markay Alla iyo Rasuul bay yaqaanaan, ay dad ma aragtay gacmaha kuusoo taagayo, wax kasta kuu fidinahayo. Laakiin hadda waa dhammaatay, hadda waa iska qabanaynaa. Gaalkacyo waa in laga raraa Raxanweynka. Dadka nala ka dilay soo ma ahan oo isi soo miineeyey oo Raxanweynka oo eelaydaana waktigeeda maalinba waqti baan qaadaynaa. Annaku ma rabno lacag, ma rabno xoolana, ma rabno, waktigeedaan la sugaynaa. Ma fahmaysaan? Hadda iga saar kuwa Gaalkacyo jooga, iga saar kuwa Galmudug jooga. Baabuur ha la saaro, say ku soo galeen ayakaa yaqaana say Galmudug ku yimaadeen. May fahantay? Marka daad laga soo saaray Puntland, haddana aniga magaaladayda ha iiga baxaan. Kuma ayna dhalanin, horey uma ayna deganaan jirin. Haddii dad wada dego, isdhex dego, isla dhasho, wax isku darsada aan nahay, qaraxaan maanta iguma dhaceen. Shalay xabadkan kuu garaacay waa kuu hiiliyey, laakiin maanta kuu hiilin maayo. Shalay Ma Jeerteen markuu kusoo xaaqaayey anigu waa kuu hiiliyey, laakiin hadda kuu hiilin maayo. Markay dad baad iga disho, waa isqarxisa, soo maaha? Taasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa ciidamada jooga oo dowladdu ay keensatay kulli inay ka baxaan, oo ciidamadii hore u jooga oo Gaalkacyo jooga ay ku haraan. Magaalada Galmudug hal ciidan oo dowladdu leedahay waynuna ku jirin. Waa haddii laysmaqlahayo ciddiina Habargidir, Dhuusamareeb ha ahaato, Cadaada ha ahaato, meel kasta ha ahaato, waa in laga xaaqaa ciidamada. Ciidamada dowladdu wadato ciidamo ma ahan, waa Al-Shabaab dareyska dowladda lasoo siiyey oo Fahad Yaasiin oo keensaday, Khayrana oo ugu talagalay Galmudug dhismaheeda dhiig badan oo ku daato. Waryaada, maxaanan idhi aniga? Cajaladahayga dib u faara, cajaladahayga dib u baara. Maxaanan idhi ani? Galmudug dhiig badan baa ku daadanahaya maynu idhi? Jaagaalkacayuu ka bilaabay. Dhuusamareeb midda ka dhacda waa jiri jirta ankee ma la dhahayo Dhuusamareeb. Marka waxaa la yidhi waanta biyaha intaynu kusoo gaarinaa la moosaayaa la yidhi. Hadda waa inaad iska saartaan. Waxaa doorashadaana gadaal ha loo dhigo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiniyo ma leh, xiniyo kuma yaalaan, ragnimona ma lahan, madaxweynena ma ahan. Waddanka wuxuu ku maamulahoyaa anaa raba, saan rabaan kaa yeelahayaa, anna ma yeelahayo sow rabo. Taasaan ku leeyahay. Tow asagu rabo anigu yeeli mahayo. Marka waxaan ini leeyahay Galmudug annaka doorashadeenna waxaan ka dhiganaynaa January. May fahmaysaa? 20-ka January wixii ka dambeeya ayaan ka dhiganaynaa. Odawaano wuxuu kusoo baxayaa sandullo kusoo baxayaa Odawaa. Laakiin waxaan ka rabaa reer Galmudug oo shanta Habargidir aan ka rabaa ciidan iyo wax dowladda luku leh horta xaaqinka in la mariyo. Sabriyana aad runta u sheegtaan. Sabriya, Sabriya haddaana lugaha dhulka loogu garaacin Galmudug waa caadaqaato kama dhammaanahayo. Ninka dadkiisa la baabi'inahayo waa asaga, ninka dhulkiisa dhiiggu ku badan yahay waa asaga. Dhuusamareeb waxaa ka dhici doonta diinta Nebi Maxamed, dhiigga Dhuusamareeb ka dhici doona. Horeyna waa inuu ku sheega, aniga caawana waa sii sheegaya. Tii xalay Gaalkacyo ka dhacda naftinay noqonaysaa. Dhuusamareeb waxay noqonaysaa webi lagu dabaasho dhiigga bilaadanka. Haddaanan hadda hooyo aabba intayna kusoo dhihin aadan iska gaarin. Sabriya waa in cagaha dhulka loogu dhuftaa. Odayaasha Habargidir waa inay u yeeraan oona Galmudug dambe inta dowladda Maxamed Cabdulaahi ay ka dhacayso oona Galmudug lug dambe soo dhigi karin. Waxa uu yahay arrimo gudeed asagay jirtaa, aniga iima ahan. Hadda ka bacdi waad aragteen dhibaatada isoo tiri hooye aabba, soo maaha? Aan Dhuusamareeb badbaadiya. Gaalkacyo waxbaa ku dhacay haddee horaan inuu ku sheegay, waa lagu kala guurahayaa ayaan ku iri. Mayd badan waa la arkahayaa Dhuusamareeb. Gaalkacyay kasoo bilaabata, Dhuusamareebaa ku xigta. Dasikin qaraxyadu ka dhici doonaan oo dhimashaduna ku badan doonto. Haddaanan u sheegahayaa Sunna Wal Jamaaca, haddaynan hadda isdaba qabanin, ayna iska saarin ciidamada ay soo dhaweysatay oo aniga aanan fahmi karin oo dowlad Dowlad maahan. Waxaan kun jeer baan iniin sheegnay, dadkaanu dowlad maahan, waa dad maafiya oo group ah oo isi soo aruursaday oo raba inay keligood taliyaal Soomaaliya u taliya oo dhuuqa dhiigga bilaadanka iyo xoolahooda iyo dhaqaalahooda raba waayo. May fahanti? Taasaan ka leeyahay. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo dadku ka hadlahayaanoo Yurubtan dhex guurahayo oo la raba in dadka laga dhaadhiciyana, runtaan idinku sheegahayaa, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wax ka dhexeeyo xumaataa ma jiraan. Waa wiil iyo sodogiis, seedigiisa u taqaanaa, walaa inadeertiis qaba, ayakaa isku barbar ordahaya. Waxaa la rabaa in la qaldo nimanka xildhibaanada iyo nimanka wasiiraha iyo odayaasha Hawiye iyo aa la rabaa in la qaldo. Waxaa la rabaa xisbiyada u taagan doorashada in la qaldo, laakiin waxay labadooduba usoo barbar dhiganahayaan, usoo ordahayaan. Anigu caawa waxaan inii hubaa, Ilaahayna raalli kama ahan, ummadda Nebi Maxamed meel allaale iyo meelay joogaanna raalli kama ahan, walaa Xasan Cali Khayre walaa Farmaajo waxa ay wadaan. Fahad Yaasiin asaaba soconaya, xabsiguna ku aruuraya aakhirka. Xawlaadiisana waxaan rabaa in dacwo laga gudbiyo, lacagaha xawlaada lagu shubay total xawlaada in la xiraan rabaa, lacagaha intoona wadanka ka saarin. Inaad adinka waxaa la rabaa aad dadka ka daba shaqaysada, nimankiina waxgaradka inaad dadka ka daba shaqaysaan baa la rabaa. Waxba ma qabataan, halkaasaa fadhidaan, qaraxyaa in ku dhacahaya. Maanta waxaa loo hanjabahayey bahalkii muxuu ahaa, Mahad Salaad. Waxaa loo hanjabahayay ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Maxaa loogu hanjabahaya? Dowladdu waa federaal, waa 4.5. Nimankan waa niman Habargidira, dad ay ka soo jeedaan, dadkoodaana raba inay ku jiraan meesha. Walaa Farmaajo walaa Xasan Cali Khayre wax casili karaa ma jiraan ku leeyahay. Anaa soo doortay, anay ii joogaan, anay baarlamaanka iigu jiraan. May fahamtay? Farmaajo dowlad Soomaaliyeed baa loo doortay, madaxweynaan ka dhignay, waxaan ku fadhiisinay kursigii Daarood xaqa u lahaa markuu madaxweyne noqday. Xasan Cali Khayre kursi Hawiye kuma uu soo fadhiisan, kursi Murursade ayuu ku soo fadhiistay. Danta jilibka asagu uu ka dhashay oo u danaynahaya iyo naagta madaxweynaha iyo afarta caada qadatada la keenay Galmudug. May fahmaysaan? Qof kale u danaynahayaan male. Murursade jilibka ay ka yihiin ninkaas iyo naagtaas waa waxa waddanka baabi'iyey, waa waxa injineer Yariisow qarxiyey, waa waxa aad aragteen ninka odayga Raxanweynka oo la leeyahay waa general. Intoo generaal ka yahay ya oo la tagareen seedig sodogiisa oo gabadhiisa qabo. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey wiilkii Xamar? Amarka yaa bixiye waryaada? Markii $40,000 lagu keenahayo adoo Abgaal Cismaana, maxaa tahay waryaa? Dhulraac maa tahay waryaa? Caadaqaato maa tahay waryaa? Inta maalin kasta dadkaada la dilo in lagu yidhaha raalli ahow, meel looma dhaafee, odayga generaalka had u dilaysaan wiilka amarku asagoo ka soo baxay, odayga maskiinka ay ku dhegantihiin waryaa, dhegta qabtay, bannaanka ku tuura, garaadahana ka qaada. Yaa soo diray? Yaa yidhi haddaadan maqas? Yaa amray maqaska wax lagu googoynayo? Odayga Raxan Weyn baa amray. Marka dhiigga koowaad uu ka gelahaya ciddayna maaha. Ninka Hawiyaha oo isku sheegay Hiraab oo bedel xaaraamka ah oo caada qaadatada, Hiraab lama noqonayo anigu. Ninka yidhi Hiraab baa nahay oo caada qaataha, anigu Hiraab ma la noqonahayo, Habargidir baa nahay. Waa inaad dhiiggiina soo dhicin taqaanaan waryaa. Maalin kasta samar kuma jiri karnaa annagu. Maalin kasta annagu inay nagu dhacdo dhiigkar iyo qaylo lama taagnaan karna waryaa Facebookyada annagu. Waa inaad $40,000 celisaan. Waa inaad ninka Raxan Weyn oo amarka bixiyo oo maqaska bixiyo in la googooyo aad soo qabataan. Waa inaad inta qori taagtaan aad ku kala jeexdaan aan leeyahay. Naf naf baa loo gooyaa, naclatullah caleygi, naf naf baa loo gooyaa waryaa. Yah, kaadu waa doqon, kiisu waa nasab. Waryaa, hudheeladayda Gaalkacyo yaa soo galay waryaa? Raxan Weyn baa soo galay. Mar baan la sugahayaa, hadda maahan Raxan Weyn, waa la sugahayaa Lafta Gareen iyo cidda Raxan Weyn. Anaa keenahaya maxkamadda, anaa la sugahaya, anaana waxaa noqonahayaa caadilkii maxkamadda iyo judgekiiba anaa noqonaya. Raxan Weyn anaa la sugahaya taas. Aniga Raxan Weyn ima dili karo, iguma qaadanayo half an hour magaca Habargidir kuma qaadanayo Raxan Weyn. Dinta Nebi Maxamed taariikhda adduunkaan ka tirtiraya, laakiin hadda uma soo jeedo weli Raxan Weyn anigu. Odayga ha la soo qabto. Abgaal waa inay keenaan ninka amarka bixiye, waa inay keenaan. Gaalkacyo dhibkii ka dhacayna cagahan dhulka ku haynahaya. Laakiin maxaan ka rabaa Gaalkacyo iyo Galmudug? Maxaan ka rabaa iyo nimanka Habargidir? Hal nin kuma hari karo ciidamada dowladda, hal bal iska dhaaf adigu Etoobiyaan, hal nin kuma hari karo Galmudug. Galmudug reer Galmudug baa leh. Galmudug reer Galmudug baa iskale, naclatullah caleyga. Galmudug reer Galmudug baa iskale waryaa. Wax allaale wixii Gaalkacyo ku dhacayna waxaa ka dambaysa Galmudug baa ka dambaysa. Adinka albaabada u furay, Odayaashiina Sunna Wal Jamaaca albaabada noogu furay annaka Al-Shabaab. Adinkaa yidhi waa dowlad oo dabada soo gashaday. Macalin Maxamuud, Gaalkacyo wixii ka dhacay adaa lagu haystaa maanta. Sheekh Jaabir, aday hooya iyo aabba maanta kusoo leedahay. Waa dowladde, waa dowladde, dowladda Habargidir bay dhammaysay, ka aruuri maanta. Niman Sacad Siciid la yidhaahay dhammaysay. Ya adinkaan maxkamadda inala tiigsanaya. Meeshaan dowlad ma jirto, waa koox dad Al-Shabaaba waaye. Soomaaliya maanta waxaa xukuma waa Al-Shabaab, ama ka nax ama ku nax. Ma fahmaysaan? Horta cidda Raxan Weynna Gaalkacyo waa in laga suujiyaa. Wanaagaan u falay Raxan Weyn, wanaaggaygii waa ka suwaayey. Haddaan anigu ahay tuug, wixii aan Raxan Weyn ka xaday ayakaan ka rabaa. Haddaan dhiigyacab ahay, waa u dagaalay oo waa u danaanto, horta ayakaan ka rabaa. Aniga ballan waxaan ku qaaday, inkastoo boqolaal qof oo aan aqaano oo sharaf leh ay ku jiraan, haddana ma haraayaan. Maalintan Soomaaliya u noqdo, anigaa waxaan noqonayaa askarigii wax soo xiraayay, maxkamadda kii taagnaa, kii xukunka samaynayay. Markay sababtoo ah haddaana layga soo garbixin oo sababta aniga oo ma aragtay Farmaajo igu soo adeegsaday Raxan Weyn inay Gaalkacyo qarxiyaan, yah, oo ciidamadii Raxan Weyn oo Al-Shabaabka ahaana la igu soo diray. Ilaa ciidamada militariga oo la keenay Gaalkacyo waa kulli Raxan Weyn waay, waa Al-Shabaab oo dharka dowladda loo soo geliyey. Oo habeen hore markuu Lafta Gareen ku caytamahayay oo Habargidir caynahayay, asoo afkiisa uraayo shiiraayo, araggaan arkayna leh, yah, asaga anaa u taaganoo naaga, asaga anaa u taaganoo naaga, anaa ka adag. U diri maayo Lafta Gareen nin xiniyo leh oo Habargidira u diri maayo. Anoo naagaha oo nus ah anaa ka adag, anaa booskii ninka u gelaayo anaa. Barkay raggeennu, ragga qaarkood waa inay naagaha u adeegsadaan, raggaba uma adeegsana anagu, barkay annakaa ku aadna. May fahamti? Lafta Gareenna waa isku dambaynaa. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodana ha ka dheeraan ku dhici doontidaa lama ogee. Saad uga caytantay iyo sow maanta u yiri ha laga tuuro mooshin, ha laga keeno Farmaajo dhareerow, yaa geedka xunkaahoo mentalka, yaa waa loo joogaaba. Farmaajo hadda wuxuuba keenayba naagaha oo Daaroodka inuu u danaantay in adeero tii tiraahaba hee iisoo xir kan, iisoo xir. Waxaasaa lagu leeyahay waa madaxweyne, waxaasaa lagu leeyahay waddan buu xukumaa Soomaaliya la yidhaaho, waxaas baa wuxuu ku leeyahay federaal baa laygu soo doorto, federaal baan u fadhiyaa. Mas-uuliyadda madaxweynaha waa wax qaaliya, waa wax qaaliya oo shicibkiisa, calankiisa, ciiddiisa, biyihiisa, cunuga yaroo laba jirka oo Soomaaliyeed aanu qofna dharbaaxa ku dhufan karin, kaasaa madaxweyne la yidhaha oo laba xiniyoodka noon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaad cunaaya, nin alkulistaha oo qamriga caba jaa waa la ii sheegay maanta. Waxaa la yidhi markuu qaadka cuno geed John Volker maa la dhahaa, ma aqaane eh, iyo geed vodka la dhaho isku dalaaliyaayaa la yidhi, isku shubaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaan ogaan lahaa shalay qaadlayn ku ogaa, haddaan ogaan lahaa inuu qamre cab yahay, ma aanan soo fadhiisiiyeen kursiga. Shalay markaan u doodahayay haddaan ogahayba inuu qamrana cabo, kursigaba ma keeneen aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meel baan uga soo harayaa. Xalay waa sheegay, saaka waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sariirta dhinaca markaa dhigto, waxaan rabaa wadnuhu inuu saas ku yidhaha halac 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 halac. Naag Sacad Siciidaan ahay, ballan waxaan kaaga qaadaan kuleeyahay marka aadan iga filanaynaan kuleeyahay inaan Villa Soomaaliya bihankeeda dambe kaaga soo galo, Ilaahayna markhaati iiga yahay. Maraadan iga filanaynin oo ciidamadaaduna ay arki karin inaan Villa Soomaaliya kuugu soo galo, lugta intaan kugu dhejo, baabuur dabada kaaga xiran, dhulka kugu jiidaya. Ballan Ilaahay aan ku qaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Qayraa yidhi anaa dilahayo. Waryaa Qayre, muxuu gacmaha iskaga wasaqaynaa? Wuu ku yaqaanaa nin jiran inaad taho mental, dantiisa kugu wata, waana kaa helay Qayre. Maantana waa isi soo sharaxaya. Muxuu kugu falayaa Qayre adiga? Muxuu kugu falayaa Xasan Cali Khayre? Waan ognahay inuu dhiigi cab yahay, waan ognahay inuu tuug yahay, inuu maanta shicibka xoolahoodii ka taajiro, taajir noqday, yah. Laakiin dilkaada muxuu ka dheefahayaa? Dilkaada mii sheegi kartaa? Aniga iga baqa, asaga ha ka baqa, anaa naaga. Waan ogaanaysaa dila Soomaaliya derbiyadeedoo dhan waan aqaanaa. May fahamte? Iga filo, ha seexanin, hurdada ha isku dheeraynaan ku leeyahay. Aniga ina aadan tuwaagaa la idhaaha, anaa kaaga soo gelahaya derbige, hurdadu yayna kugu dheeraanin. Ya nin laba xiniyood laa isoo dhalay aabahay, lacagta waa sii dhiibi jiray, markaasoo dhangalaasa dadka ku qaadi jiray. Odaygay dhalay aniga, Allo kuu naxariisa adeerkay Xaaji Cumar Fiqiyo, lacagta aabahay waa hormarin jiray markuu rabo inuu ku dharbaaxo. Tanta gar baa loo soo fadhiisanahayaa, lacagta uu iska sii hormarin jiray. Marka waxaan ku leeyahay, anaa hadda kuu sheegahaye, bihaanka derbiyada iga sug, anaa naaga, anaa kugu filan.
Nin Habargidir adiga laguma soo dirahayo, naagaha keliya lagaa shaqa siinaya. Ballan Ilaahay iyo xarigan Ilaahay ka xiran waayo. Meeshaad ku noolaan laheedaa la rabaa. Naag internationalna waa meel allaale meeshaad tagto kumuun interna waa kaaga dab imaanaya. Waxaad ku samaysa dadka aan ka dhashay ayaan kaa aarahaya, haddaadan ka hor dhiman oo nafta aadan weynin iyo haddaadan gaal shira aadan ku barin, sheenkaad haysana aan laga soo wareejin. Adiga, xaaskaada, ilmaha, wiilasha kula dhashay, ragga tolka, nimankaa lacagta u dhiibata, kulli waa naqaanaa annaga. Ilahay waxaan kaaga baryayna, mid baan ogahay hadda Kenya joogo marmarsoonahaye inuu kugu boodo anke ilaa waa lasoo dhacay, adba waa soo dhacday. Hadduu ku dhacay maxaa ka micnaa? Ragnimaan u aqaanaa iyo laba xiniyood. Hadduu ku dhaco wax ka qaadi kartid male. Wax yaro short time aa ku waaray madaxweynahaada dhanba wax yaraa kaaray. Waa haddaan kusii suga anigu. Aniga maanta Gaalkacyaad iga akhrisay. Ninka Cabdullaahi Ciise caayey baa tahay oo buugga ku qoray. Horta aqoon ma u leedahay cidda Sacad? Sacadka horta aqoon ma u leedahay sidoodaba? Waa maya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaad aqoon u lahayn lahayd, faraha lama aadan gasheen, caadqaatayaal kaleeto ma aadan soo dirsateen, gabdhaha nolosha ka dhacay oo ragga uu adeego qamriyacabka ma aadan noo soo adeegsateen. Marka waa ku naqaanaa anaku, annakaa iskaayo barayna, annakaa iskaayo barayna Sacad. Haddaad aqoonin Sacad wuxuu yahaa lagu barahaya. Haddayna xiniyaha maal kaa imaan, maradan ku jira dhal xalaala kuma jirtaan ku leeyahay, dhal xalaala kuma jirtaan ku leeyahay. Xiniyihii Al-Shabaab aad u geysay intaad dareeska dharka adiga iyo Fahad Yaasiin u geliseen iyo Xasan Cali Khayre oo Gaalkacyo loo dilay oo Sacadu ku dhintuu ku meyday, adaa uga dambaynahayo kursiga, oon weliba aanan ku sii hakanaynin, oo weliba aanan ku sii hakanaynan ku leeyahay. Insha Allah biidn Allahi alkaariim, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaadan ka hor kursiga ka cararin, Ilaahay xarigiis baan xiray aan ku leeyahay. Ilaahay xarigiis ayaan xiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adduunyadu dadku inay isbartaan wax ka xun, wax ka fiican ma leh. Haddaan isbaranno ya dhibaato ma imaanayso, laakiin waa iskaa barayaa Sacad wuxuu yahayna anaa ku barahaya. Naclatullah calayga, anaa ku barahaya Sacad wuxuu yahay. Waryaa ya qabta maqash, aniga Mareexaan uma gafaaye. Mareexaan intaan u tagana ma u dilaayi nin Mareexaana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad iga dilayna ma u dilaayi, laakiin Allah ikaa baday adiga iyo meesha aad ka soo jeedo iyo waxaad ii geysatay. Aqraba lama aadahayo, adduunyadan horta kaaga jaraya. Taas waa ballan Rabbigay ka ballan qaaday. Haddii aynan ka hor intaanan imaan Soomaaliya nimanka Sacad ayna kaa aarin, anoo naagaha kaa aaraya. Qowlkuna waa iga dhacay, xarig Ilaahan ku xiray, insha Allah biidn Allahi alkariim. Ninka la leeyahay Saadiq John, Saadiq John, waan ku aqaanaa nin Habargidira inaad tahay. 1000 jeer baa waxaa lagu soo dirsaday niman Habargidira inaad disho, nafta aad ka soo qaaddo oo aad soo shirqoosho oo lacag aad ku qaadataa. Hadda waxaa timid waktigaadiyaa yimid, waktiga adigu nafta lagaa qaadayay ayaa hadda timid Habargidir dhexdeeda ama Hawiye dhexdiisa ama Hiraab dhexdiisa. Sheekada aad ku raadinaysid Sanbaloolshe, xiniyaha xaggee ka keentay? Ilaa ina Cabdishakuur lagaama filanayne. Xiniyaha adigu Sanbaloolshe aad ku raadinaysid oo hooyadaa kugu dhashay xaggee ka keentay oo lagu yidhi bax soo xir, hadduu diidana soo dil? Asanbaloolshe adiga iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wax lamida iyo Fahad Yaasin mantagaatiin adinka dhane. Xiniyaha aad ku raadinaysaan, waryaada, ninka raggaa ninku markuu ka hor yimaado hadduu ragnimo iskaga celin karo ama af ahaan inta meel la isku yimaado baarlamaan dhexdiisa lagu kala goosan karo, waa bella. Laakiin nin qamrena cabaaya, jaadna cunahaya, waxba isma dhaamaan asaga iyo Xasan Cali Khayre. Khayre jaad ma cuno, laakiin waa alkuliista kale. Taasu reer Norway oo dhan magacay u tahay, waa la wada yaqaanaa asaga. Anigu Norway ma tegin, reer Norway afkoodaan ka hayaa, culumaan afkooda ka hayaa, culumo taqaana. Marka waxaana haysta hadda waa alkulistayaal, dad nolosha ka dhacay ayaa waddanka xukuma. May fahmaysaan? Marka waxaan ku leeyahay Saadiq John, Sanbaloolshaad raadinaysaa, you are welcome, waa helaysaa Sanbaloolshe. Warqaddaa lagu soo siiyey weli ma aadan dhaqaajin, laakiin ragga xiniyahala waa diideen. May fahmaysaa? Adaa lagu sughayaay. Annaka xaggeenna diyana ma lihid, waad ogtahay, soo maaha? Xagga Habar Gidirta ninka inta lasoo adeegsado, dad loo soo adeegsado, la dilo, diyo ma leh. Ninka dadkiisii dilay oo ehelkuu ka dhashay xabadeeyey oo shan nin iyo naag xaamilaha god ku riday ayaa tahay. Xaggeenna qiimana kama lihid, diyana kama lihid. Qurbaha markaa timaadidna, ya Ingiriiska, annakaa kuu joogna.
Wallaahi waa kuu joognaa iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi iyo bilaahi. Jamaican wada drugs aan naqaanaa, ciyaal yaryar oo Soomaaliya oo daroogada gada dariiqyada taagan baan naqaanaa. Yaa Saadiq Johno is nothing. Noloshaada waxay halkan ka tahay male UK, waad ogtahay, soo maaha? Ku seexo. Milyaayaa naqaanaa, milyaaya. Maxaa iga xiga mataqaanaa? 40 giniya iga xigta iyada dhan, qof dhan nolosheeda. Marka waxaan ku leeyahay, Sambaloolshe soo dil. Toddoba cunug caloosha ku jiro adduun iyo aakhira aanan ogeyn ayaa dishay intuuna ifka imaanin. Tii yoomalqiyaama waa kuu dhiman tahay, taas Rabbi baa kugula xisaabtamaya. Laakiin markaad intaas cuntay oo dad badan aad soo dishay oo dhiig badan aad soo gashay, ayaa waxaa lagu yiri Sambaloolshe alla soo xiro. Haddaad xiniya leedahay, Sambaloolshe u tag. Waxaan ku tusayaa maalintuu Sambaloolshe intuu ku qabto, baabuur dabada kaaga xiro, Bakaare iyo Soonaha iyo Afri lagugu soo wareejiyo, qof Habargidira inuuna kuu damqanin oo beri dhiiggaadanu dhiiggaal oo naga yahay ayaan maanta kuu caddaynahayaa. Kulli caad qaadayaasha Habargidir beri marka meel cidlaa laga hadlo, nin Habargidir oo usoo istaagi karana male. Taasaan inii sheegayaa, qalbigiina qaboojiya. Inta macaa waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha Sabriya ankii ku jira, dhiiggiisu diyo male. Haddii caaway meesha uu joogo lagu dilo, nin u dabagelaya male, tol male, dad male. Barkee wuuna iibsada annaga. Waa ninka keliya oo noola soo adeegsado, waa ninka keliya oo cimri ku jira oo lulka dhugaha ku garaaci waayo oo dhihi waayo, "Ey, waddanka anaa iskale, Habargidir anaa ka dhashay, anay tolkay yihiin, maxaa dhacay Farmaajo?" Ninka dhihi waaye oo lacagna dhaafsaday, guryo Turkiya laga gaday iyo Kenya iyo Imaaraad iyo una dhaafsaday. Ogow, waana lacag xaaraana. Haddaa beri dhimata anke lagaama duugi karo. Tolka Habargidirna waxba kuuma qaaraanhayaan, kafan kuuma soo gadahayaan, xaaraantii baa lagugu duugahayaa. Markay jinaase anke lagaagama tukan karo. Taasna taasaan ka leeyahay. Sambalooljana waxaan u sheegahayaa, Sambalooljo, waxaan kuu sheegahayaa in aad Saadiq John uu ku raadinahayo, laguu soo diray iyo niman kale oo la yidhaaha lasoo qabta, ha lasoo xiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaga iyo qansiirka aan biyaha saxanka lagu siiyo gaaladu waxba isma dhaamaan. Bilaashuu adig kuu raadsanayaa maana. Nin dowlad xukumi karana maleh, maskax lagu xukumana maleh. Waa nin jiran. Waan iska samraynay, waqtigu ha iska dhammaadaan dhehaynin. Laakiin hadda anoo magaca Habargidir ku hadlaaya kula hadlaya, Sambaloolsh dhiiggiisu waa kuu xalaal. Wax allaalay waxaa rabta ka samaysaa Saadiq John. Chance haddaad u hesho, haddaad rabta rag ciidamada kamida uu ijaaro, haddaad qaarijisid, annaga qof kuu soo kacaaya male oo Habargidira. Kulli inta caada qaadatadaa oo dhan. Taasaan uga baxayaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo Shirwac. Shirwac, maanta adaa hogaamiyihii Habargidira. Waxaan rabaa marka xiniyaha la iska taabto, horta dhibkeeday leedahay. Meesha hadday xiniya taabasha ay timaado waa problem. Tan Dhuusamareeb ka dhacaysa ayaa ka weyn. Gaalkacyo waxa ka dhacay waxay noqonahayaan nothing, bakeeri biyo lagu cabay oo kale noqonahayaan. Waa bakeeri biyo lagu cabay, nothing ay noqonahayaan. Tan Dhuusamareeb ka dhici doonta ayaa ka daran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saad u og tahay, buuggii uu qoray kulleyba waad akrisay. Nin waxaa tahay professora, nin mutacalinaha tahay. Shirwac, anigu waan ku aqaanaa, si fiicanaan kuu aqaanaa, maasha Allah. In long time iskuulka ay dambeysa, laakiin waa ku xasuustaa weli, waa ku aqaanaa. Dhowr iyo 20 sana kasoo wareegitaanan is arag, laakiin waa ogahay. Buugga Farmaajo uu qoray iyo maamulka uu ka wado, ulajeedada Hawiyaha uu kula dhaqmahayana waa wax buuggiisa ku qoran oo arxandarro ah. Uu nagu caayey, uu nagu yiri dadkaanu waa cayayaan, xooluhuna waxay u baahan yihiin taakada in la saaro oo la jabiyo. Marka cayayaan meeshaan hadduu jiro, horta asaa cayayaana. Annaga waxaan nahay dad shanta waqti tukada, Ilaahay barya, sooma, sadaqada la baxa, ummadda Nebi Maxamedna afkooda oo ka ammaan helo ayaan nahay. Dadka kuma dhacno. Maanta naagta dariskayga haddii lasoo weeraro oon arko in laga gardaran yahay, qofka ugu horeeyo xabadkeeda u babacdhigaysa waa aniga. Ma qaato waxyaalaha qaarkood. Marka Shirwac, waxaan kaa codsanaynaa Itoobiyaanka joogan Galmudug in laga saaro, ciidamada dowladda ay keensatana walaal in laga bixiyo oo diyaaradaha si sharaf leh loogu xabulo. Wixii Gaalkacyo ka dhacay waad aragtay. Nimankii ciidanka dareyska watay ee dowladdu keensatay kulli Al-Shabaab ay ahaayeen. Nimanka xalay baabuur ciidamo ka buuxaan dabada ku dhuftay ciidamadii askarta ay keeneen dowladda Soomaaliya waa. Marka waxaan ku leeyahay kulli waa Al-Shabaab.
Marka waxaa ku soo socda Galmudug waxyaalo aan logical ahayn. Ninka madaxweynaha noo ah nin caadiya maahan, waa nin balwad leh. Ninkuna balwad markuu leeyahay maskaxdiisu ma fadhido, waad ogtahay, ma fadhido. Ninkaanu qaad keliyo cunaa maaha, ninkaan khamriga u cabaa ankay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la leeyahay. Bele waxay ka dhacday wixii aan kale ka saynin, John Volker maa lay dhahay, iyo oo caadiga oo la ogyahay oo Villa Soomaaliya u yaalla, oo kuwa Villa Soomaaliya jooga ay ogyihiin inuu cabo madaxweynuhu. Waxyaalaha ragga waardiyeeyo, intimada u waardiyeeyo dhan waa wada ogyihiin. Hadda Villa Soomaaliya haddaa tagta khamre kama weynaysid. Marka waxaan ku leeyahay, annagu waxaan sugaynay yaan dowladdaanu aynan inku eer sheeganin, laakiin dowladdu markay saas u xun tahay, tii ka xoog weyneed oo Maraykan ayaa la gelgeliyey, oo ilaa hadda dabada laysku dhegan yahay in maxkamad la keeno, in laga qaado talada madaxweynaha, oo ay oynahayaan dadkii, oo ma aragtay dadkii kaleo dimuqraatikada ay kasoo horjeedaan. Marka Farmaajo waxba ma aha. Farmaajo dhibaatooyin badan oo naga galay, amar uuna asagu bixinna Al-Shabaab ma sameeyaan, Qadarna lacag bay siisaa. Marka walaalo, waxaan kaa codsanaynaa, Shirwacow, ciidamada Itoobiyaankana in laga saaray Galmudug. Dhiig badanaa ka dhacaya Galmudug. Anigu maalin kasta waan iraa dhiig badanaa ka dhacaya. Xalay waxay ku bilaabatay dhiigga aan sheegaaye, Gaalkacyay ku bilaabatay. Waxba kama dhicin Gaalkacyo, midda ka dhici doontaan ku leeyahay magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda. Marka waxaan kaa codsanayaa nimanka Itoobiyaanka inaad naga saarto, ciidamada ay dowladdu leedahay ay keentay na waa inaad ka saartaan waddanka iyo gobollada Galmudug. Barkee xalay wixii ka dhacay Gaalkacyo waad la socotaa, oo ciidankii lahayd Gaalkacyo, ciidamadii baabuurka ku dhuftay inay ahaayeen ciidamadii dowladdu keentay oo kullina wada ahaa Al-Shabaab. Dowladdii ciidan bay usoo labisaysaa Al-Shabaaba, gobolladii baa la geynayaa. Marka waxaan ku leeyahay waa waxyaalo cajiiba. Marka waxaan kaa codsanaynaa, daad aad hogaamiyaheeni tahay, inaa Etoobiyaan ka saarto ciidamada dowladda meel kastay joogaan laga bixiyo. Galmudug ciidan way qabtaa, Galmudug dhib ma qabto. Haddaadan hadda ka saarin oo hadda amar aadan ku goyn oo aadan ku goodinin oo ku cagajugleyn, dhibaataa kuu imaanaysa wiigga soo socda. Caawa meel iiga sii qor, next week, berri waa Monday, waad ogaan doontaa tan Dhuusamareeb ka dhacda dhexdeeda. Ciidamada waxaa loo keenay in adiga lagu dilo, in odayaasha Habargidir meesha lagu baabi'iyo, labada odayna in la dilo, aanba la xirinba, owel xarigay ahayd. Farmaajo go-aan buu ku bixiyey in la baabi'iyo odayaashana. Marka aniga taasaan ku leeyahay, waqtigii waxay tahay gobolka adinkaa iskale, adinkaa u madax bannaan. Adoona dowlad kasoo horjeedsanaynin ayaad iska saari kartaa inta xun oo dhan, soo ma ogid? Ha, ila waa federaale, gobolka adaale, federaalismaha laguu sheegaayo waa taqaanaa. Marka ciidamada dowladdu keensata naga saar, Itoobiyaanka naga saar. January 20-keeda waxaan qabsanaynaa doorashadeenna. Taasaan anigu idinku ogahay, waana inii sheegay, dib u dhigaan in iri. Kulli waxa qurbaha jooga meel kastay joogaan ilaa Maraykan, waxaa la yiri doorashadan dib ha loo dhigo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiigga soo socda waxa uu ka damacsan yahay Galmudug, maskaxdaada ankay Shirwacow kuma wareegayso weli, laakiin kolleyba wax waad maqlaysaa, waa la socotaaye. Waxaan jeclahay inaad ka dhiidhisa kelmadaha aan ku leeyahay. Haddaadan ka dhiidhin, Dhuusamareebe hooya iyo aabba soo leedahay. Sabriyana ha layska qabto. Ninka la leeyahay Saadiq Johnna waan u sheegay, dhiiggiisu waa xalaal. Nin allaaleya ninka dila dhiiggiisu xalaal uu yahay. Marka waxaan leeyahay Sambaloolshe waa kaasaa. Waxaan idinka iloobay intaanan ka bixin Qalbi Dhagax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay waxaa afkiisa kasoo yeeray, maanta waa xanaaqsanaa, waa kari waaye kelmadaha. Qalbi Dhagax mar labaad ha lasoo qabtaa layidhi, ha la xiro. Waa sheekada Sambaloolshe lagu hayo ayaa Qalbi Dhagaxna lagu haya. In labadaba lasoo xiro waxay kasoo go'day Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waa laisku dhacsan yahaa marka lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado intaas waa inii sheegay, ha lasoo xiraa layidhi labadaba, laakiin xiniyihii lagu soo qaban lahaa oo Khayre ama Farmaajo ciidamo ugu diri lahaa labadaasna oo lagu soo qaban lahaa ayaa la rabaa. Wallahi una sii joogin 12 bilood oo kale Farmaajo, anigu waa inii sheegay. Marka taasaan idinka leeyahay, adinkayna jirtaa saa wax ka sameynaysiin. Sheekada Gaalkacyo soo maahan, Gaalkacyo annakay noo taallaa, Raxan Weyn annakaa soo dhawaysanay, ayadoo Puntland laga soo xaaqay ya oo Cabdiweli Gaas oo xaaqin weyn soo mariyo oo Puntland ka soo saaray Raxan Weyn ayaa anaku haddaan Habargidirnahay aan dhahnay waa walaalaheen. Waa nala ku caayey dhiiggii Baydhabaa nala ku caayey.
Xalay dhiiggeeniyaa la galay. Marka waxaa la yidhi ninboo naftaa nebiyo ummadda ciddiina Raxan Weyn waa isi sugaynaa. Don't worry, horta dadkiinaan inii soo diraynaa, markaasaan wada hadlaynaa. Dadkaan shaqo ma hayaan, meesha gurye kuma lahan. Hadday gurye lahaan lahaayeen, ay degaano ay leeyihiin ay jirto, waa la dejin lahaa. Dadkaan meeshay buulay ka wada dhiseen, buuladana anaku Gaalkacyo uma ogolin. Marka daad ay qaxooti ahaayeen oo laga soo xaaqay Puntland, waa inaan almeena asxaan u falnaa. Tii nagu dhacday xalay kadib waa inaan asxaan falnaa, aana la taabanin, qof laga xirin, qof laga dilin. Horta ha la diro ayaga, wadankoodii ha loogu badbaadiyo, ha loo diro. Markaas waay marka anaku tashanayna, annaka iyo Raxan Weyn. Raxan Weyn qabqabteedii waa badatay, odayaal wax qabta male, dad ismaqlaaya ma qabaan. Lafta Gareenoo waxaa jooga lagu shubto ah, kor iyo hoosba waa looga shubaa, oo lagu shubto ah lagagana shubo gadaal. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen waa qabanaynaaye, bal haddii uu xiniyahaas Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo la yidhi magac Hawiyuu ku fadhiyaa, kursiga kuma fadhiyo, Hawiya sooma daaran, sharaxaad Hawiya ay leedahay oo la yidhi kursigaan Hawiyaa le, yaan saarnaa? Gaal Jeclan saari lahaa, Jiidlan saari lahaa. Ma fahamteen? Ninkaanu asaa keensaday ninkaan. Marka wuxuu nagu baabi'iyey asagoo kursiga la yidhi Hawiyaa leh oo Murursada ahaan Hawiye u baabi'inooyaa, ciilow u qabaa. Ciilkii Caato ayaa nala ka jaraya. Anaa inii sheegahaya runtee. Dagaalkii Murursade iyo dhex maray Habargidir ayuu Xasan Cali Khayre noo baabi'inayaa, oo dagaalada sokeeye ay ka wada dhaceen yah. Marka taas waan ognahay, waanan u haynaa. Murursade haddii uu yidhi dagaal baan idinkula jiraa, oo odayaashii alkulistayaasha ahaana ay ka caytamayaan, Habargidir ciil bay qabta. Habargidir ciil ma qabto. Ninkii saaka aynin tusahayay, Habargidir ciil ma qabto. Waxaa qabaa ayakaa ciil qaba, Murursadaha ciil qaba. Marka walaal, waxaan ku leeyahay Murursade, Habargidir waa nation, waa nation, waa dowlad yah. Murursada waxba kama qaadahaya Habargidir, laakiin waxa daran ugaarsiga. Aniga Habargidir oo 10 aa ka disho, 2 aa ka disho, 30 aa ka disho, 100ba ka dil, 1000ba ka dil, kuma goblamahayaan, umana dad beelin Habargidir. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa wax kasta adiga inay kugu soo aruur sheegatay. Oromada Lafta Gareen waa Oromo. Waa maqlay, eedo macaan, waa maqlay in Lafta Gareen uu yahay Oromo oona Raxan Weyn ahayn. 100 jeeroo horaa la ii sheegay, laakiin anigu waa qaadan waayey, inkastoo dad badan ay igu yidhaaheen ankay aabihiis Raxan Weyn ma ahan, islaanta dhashaa la yidhi meel kale ka keentay. Markay cidda Raxan Weyn oo ninku sheeganayo waa dad cadcad, waa dad qurux badanaa la yidhi, waa dad aanan maaragtay faceka wejigiisa aanan ahaynaa la yidhi, waa la ii sheegay. Laakiin afaarihiisa iyo privatekiisa hoose anigu ma raba inaan hoos u galo. Dad Oromay ku sheegahayaan, dadu waxay ku sheegahayaan, wallahi wallahi Nabi Maxamed inaana been inii sheegeen. Dad badan baa waxay ku sheegahayaan dadkaas kale oo Tanzaniyaanka qurqurxoon xoogaa isaga u egno, inkastoona meesha qurux uuna ku haynin. Markee dadka uu sheeganahayo waa dad aad u qurux badan. Dadka Raxan Weyn ama eelayda uu sheeganahayo ninkaanu waa dad aad u qurux badan, ma fahmaysaa? Marka ninkaanu ma leh. Farmaajona wuxuu ku caawinahayaa naag Mareexaanaha dhashay, waa Raxan Weyn. Daad oo magac ka wato uuna Raxan Weyn ahayn, waxaa lagu leeyahay naag Mareexaana dhashuu ku caawinahayaa. Waxaa waagii la baabi'inayo Itoobiyaanku ay bahallada la kormarahayeen meydka reer Raxan Weyn ya, Farmaajo wuxuu waxaasoo dhan u xasuuqayay, uga dhigahayay naag oo Mareexaan ahaa dhashay calashaan u sameynahayay. Iyo nin aad ku shubato, aana ka shubato markaa rabto aad geysatid. Marka taasaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay, Habargidirey, waa markii ugu dambaysoon inila dardaarmo, barkee ma raba inaan markasta inila dardaarmo. Dad waaweyn oo waxgarada oo cilmila oo jaamacada ka soo baxay ayaad leedihiin. Anoo maantii dumara si kastaan waxbarasho u galay oon wax aqaano oon wax fahmaayo, aanan jeclayn inaan maanta aan raggii iga waaweynaa oo magaara iga cilmiga badnaa inaan maanta aniga waxu sheego. Waa inaad iska soo saartaan ciidamada dowladdu ay keentay, markee ciidamadu waa ciidamo Al-Shabaab ah, laakiin maxay wataan? Dharkii dowladday wataan. Waxaa inal kaga dhigay inay ciidanka militariga ka tirsan yihiin. Kulli waa Al-Shabaab, waad ogtiin, dowladdu waa Al-Shabaab. Marka seed uga gudbi kartaan? Waa inaad diyaarad iska saartaan oo Soomaaliya dib ugu celisaan. Marka waxaan la hadlahayaa, marka adinku iska celisaan haddaad reer Galmudugtiin oo wax alaali wax dowladda ka socda aad dib u celisaan, January 20-keeda wixii ka dambeeya inaad bilaabataan doorashooyinkiina. Nimanka corruptionka oo qabiilooyinka ka socda ay soo dirsatay naagta la leeyahay oo iyada nafteeda Al-Shabaab ay gacan la leedahay, Sayna Macalin dhildhilha u malaynin, waa naagtii ninka ugu weyn Al-Shabaab ugu tagta Dayniile. Ayada Farmaajo ayadaa u geysa Dayniile, Khayre Kulli meeshaa la wada tegay. Waxaanaad arkaysid oo dhan waa dad gacan soo wada yeeshay, ma fahmaysaa? Markii lagu dhawaaqay waaye, laakiin weli ana lagu wareejin alaabta ayuu Daynile la geeyo. Nimanka ugu waaweyn Al-Shabaab ayuu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kastaa taas og. Marka waxaan leeyahay, markii Galmudug aad ka saartaan ciidanka ay dowladdu wadato, iskugu tagtaan mid dhinta iyo midaad diyaarad saartaan. Ya waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay bu inuu Tanzanian yahay. Aniga waa maqlay Lafta Gareen. Dadna Oromay ku xantaan, dadna Tanzanianay ku xantaan. Naagtu odaygaanay madaxa u gelisaa la yiri, wiilka maahaane, wiilkaanu ma ahan Soomaali, ama waa Tanzanian ama waxa waaye Oromo waaye. Waa la ogyahay taas. Lafta Gareen wuxuu la ooyayo, u cararay, uu yiri Galmudug baa la iga caayasaa la yiri, Fiqi iyo ha lasoo xiro. Maxaa la yidhaha ninka laleeyahay Mahad Salaad? Bal inuu nin dhiman yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka baarlamaanka fadhiya oo ka yeelahayo mooshin la leeyahay Fiqi iyo ha laga keeno Mahad Salaad, soo ma ahayn ninka Mursal la leeyahay, madaxa ugu sarreeya baarlamaanka, oo inta loo keenay 10 jeer ka badan nin boobay calankii Soomaaliyeed oo shisheeye u gacangeliyey biyihii Soomaaliyeed oo ku tuntay xaquuqdii aadamaha lahaayeen ama federaalka waddanka uu lahaa, oo mooshin laga keenay oo lacag qaatay oo mooshinkii dadka ku celiyey, yow ahaa? Waa ninka baarlamaanka fadhiya. Sow ku keeni karaa in Mahad Salaad oo qabiil ka soo jeeda, asaga Raxan weyn soo uma fadhiya meesha? Mahad Salaad Habargidir u fadhiyaa, Fiqi, Axmed Cali Fiqi Habargidir u fadhiyaa kursiga. Haddayna meeshu federaal ahayn, Khayraan tuurahayaa, Farmaajaan tuurahayaa, kan baarlamaanka fadhiyaan tuurahayaa, anoo keligay taliyaha imaanahaya. Waanan ku tusahayaa inaan gacan ku qaban karo markaan magaca Hawiye ku dagaalamahayo. Gacan Soomaaliyana 21 sano iyo 30 sano hadda kabacdi inuu Hawiye u talin doono, waa haddii la joojin waayo sheekooyinka socda hadda. Marka waxaan sugnaa oo dhagaheenna kusoo dhici doona, mataqaanaa, Mursal oo yidhaaha Mahad Salaada mooshi laga keeno, ilaahow rabbi oo na tus. Asoo yidhaha Axmed Macalin Fiqiya mooshi laga keeno, ilaahow na tus. Alkuliste Farmaajo, adiga Xasan Cali Kheyre, labadiinaba laba alkulista yaalaatiin. Fahad Yaasin hadduu qamre cabi lahaa oo lasoo sheegi lahaa, waa sheegi lahaa, laakiin Farmaajo 100% waay. Qaadkoo cunaa waa lagu ogyahay. Waa ninkii markii hoteelka la qarxiyey asoo qayilaya qaadka halkaasuu istaagay oo kabaha ku watay baabuurka, soo taangadii Ugandhaysku ku dhex labistay. Saa lagu leeyahay waa madaxweyne. Madaxweyne waxaan u aqaanay Maxamed Siyaad Barre. Wax allaale khasaare iyo faa'iido waxa waddanka ka dhaco keligiis taliyo ahaa, laakiin waxyaalo badan waddanka waa sameeyey. Anoo garbasaar wata haddaan Ceelgaabta ka tagoon Israahuladaag meesha ugu dambaysa u lugay, yaa tahay layma dhihi jirin. Aaminka soo ugu dadaalay odagaas. Kanu imbeshi muxuu keenay mataqaanaa? Farmaajo ila nin gabdha soo kufsan jira u ahaaye, moogtahay? Amaan isku diidaynaa taas. Farmaajo inuu gabdha soo kufsaday waa naqaanaa. Gabadhuu soo kufsaday asaga iyo Michael Jis iyo group ay ahaayeen. Weliba Michael Jis asagaa soo shirqoole inkay gabadha markii hore Michael Jiska murursaday, oon diidahayo inaan sheego walaashiisaa taqaanaaye magaca aabihiis, laakiin waa taqaanaan Michael Jisaad u wada taqaanaan. Imaaraadkuu jooga, Carabtuu jooga, Itaaliyuu jooga, waa wada garanaysaan kulligiin. Meelahani qaxooti usoo wada galeen markii dambe. Marka waxaan leeyahay, annaka waa qaldanay. Marka qofka lama yidhaaho waayo u qaldamay, waa inaan qaladkii hadda saxnaa. Annaku Farmaajo annakaa keennay, hadda waa sixi karnaa. Horta nin abadanba daraagis cunaaya Soomaaliya ma maamuli karo. Nin qamre cabaaya oo jaad cunaaya Soomaaliya ma maamuli karo. Waa ninaanan diin iyo iimaan midna aana lahayn. Maxaa kuu caddaynahaya? Dhulal badan oo magaalada Muqdisho iyo banaankeeda ku yaalla ninka xirtay hadda waa Farmaajo, waa Xasan Cali Khayre, waa Fahad Yaasiin, waa inta ka hoos shaqaysa oo yaryarkaah oo cayayaanta ah oo Murursado ku dar, waxaa ku dartaa Mareexaan, wada cayayaan. Kuwa jooga Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha meeshiisa kulli waa wada cayayaan. Dhulal badan ayay xirteen. Yaa siiyey? Yaa u ogolaaday? Soo wixii hadda lagu dacweynayo, lagu caynaayo, lagu haysta Xasan Sheekh ma ahayn? Waryaada, waxba kuma haysaan Xasan Sheekh. Waxaanoo dhanna annakaa keenna haddaan Hawiyanahay, annakaa ku kacnay. Qofka bilaadanka wuu qaldamaa, may fahmaysaan? Laakiin cayayaaniinta hadda dhulalka wada xirtay yaa ka keenaya? Ila dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne la doortay waa aha, laakiin hadda madaxweyne ma ahan. Maba yaqaanaba waxa saxa iyo waxa qaladkaaba ma yaqaano ninku. Marka waxaan inii sheegahayaa, nin allaale iyo ninkii dhul ku qaata magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, diinta Nebi Maxamed beri cagaf cab. Waxaan leeyahay, nin allaale iyo ninkii soo baxow oo Soomaaliyeed, ii yeer Muqdisho, waxaa ii dhiibtaa meesha dhulalka laga bixiya keliya. Aniga faraha iga saar haddaana cagaf dabada ka wada gelinin. Macaa dhulka Jasiire ku yaalo, wiilka indha yartaa oo Sacad laga xaday, ay naagta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhisanayso, kulli cagaf cagaf. Nin allaale ee Dir iyo Daarood ninka soo baxo Soomaaliyeed aniga ha ii dhiibo. Horta waxaaba soo baxaya ma ka soco. Nin allaale ninkii soo baxa aniga ha ii dhiibo.
Haddaa cabsanaysaan, anaan cabsanayn. Cagaf cagaf waana naqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cagaf cagafaan hoosta ka wada gelinaya. Taasaan uga baxayaa. Marka aniga taas ayaa dardaaran iga ah. Alkulista madaxweyne ma noqon karo, alkulista waddanka ma sii hayn karo, nin jaad cunaayana waddanka ma sii hayn karo. Ma fahmaysaan? Taasaan ini leeyahay. Soomaali waa inay ku tashataa. Magaciyaa iga dhumay, wod shaker ma ahayd, ma aqaanay. Waa la ii sheegay khamriga uu caba ankee noocuu yahay ayaa la ii sheegay. Ninka lagu leeyahay Farmaajo, dhalooyinka boorsooyinkay ugu jiraanaa la yidhi, sirrita hoosteeda dadkaa laga qariyaa. John Walker waa kaas haa, John Walker. Annaka intaasoo sana qurbo joognaan kasii macaa magaca ka war oo asaga uga soo horreyna qurbo. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, balwaddu dhibkeeday leedahay. Ninku markuu waddan dhan iyo nation dhan uu maamulahayo, waa wuxuu gaalada iyo Itoobiyaanka ugu naageynayo, ugu cayaarayo, maarkaysa tan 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 ta ku yeeno. Marka waa nin nolosha ka dhacay. Waa ogtiin, balwaddu waxay leedahay actionada noocaas oo kale oo badan bay leedahay. Ma fahamteen? Marka adinkaan ini dhaafayaa, adinkaana la rabaa inaad ka tala keentaan, adinkaana la rabaa inaad ka dhiidhisaan. Farmaajo waa enough. Marka waxaan la hadlahayaa shicibka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan, siiba cidda Hiraab ayaan la hadlahayaa. Be attention inaad ahaataan. Bakaarow is ilaaliya. Magaalada Xamar, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, yah, alla is ilaaliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inuu is ilaaliyaa, waa inay is ilaaliyaan nimanka siyaasiyiinta. Waa inaad ciidamo beeleed aad leedihiin oo loo yeeraa, Galmudugna laga soo xaaqaa. Al-Shabaab markay iskugu yimaadaan ciidanka isku sheegayo dowladdu leedahayna, fara baan iskaga qabanaynaa. Al-Shabaab haddaa lugaha dhulka ugu garaacdo, waa ka ammaan helaysaa. Waa la qabtaa, madaxa qoorta keliya la jebiyaa ninka Al-Shabaaba, asaa kaa cararahaya. Waxau arkay shicibkii inay cabsanahayaan. Shicibkii qoryo ma haystaan, wax ma haystaan, maxay wax iskaga celinahayaan? Yaa waaye marka ninkii madaxa iigu sarreeyey, xukuumadda iigu sarreysay oo aan u doortay inuu i badbaadiyo ani iyo carruurtayda, hadduuba asagiiba Al-Shabaab yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, oo Fahad Yaasiin ninka xukuma Al-Shabaab uu yahay, yaan iska celiyaa? Waaba dowladdii aaba Al-Shabaabe. War dowladdii dhammeed oon calankeeda ku hoyan lahaa, oon ku harsan lahaa, oon ku faani lahaa, oo qofna imaagi lahayn, aan idhaha Soomaaliya ahay, dowladdaydaa joogta, waa Al-Shabaab dowladdii. Maxaa ku faantaa adi? Taasaan ini leeyahay, waa inaad ogaataan. Banaadir, be careful. Waxyaalaha kale oo tirada badan oon hayn karana ma wadi sheegi kara, markay dhuntaanba tabcaanka ahay. Waxaa u malaynaya sixiroogiyaa la iisoo diray, laakiin don't worry, morning early 7 antibiotic aanu raadinaya. Sixir waxba ma qaadahayo meeshaan. Kitaabo Jaamac Alqur'aan oo waaweyna meeshaan buuxa, waana la akhriyaa. Marka taasaan inii sheegaya. Soomaaliya isxaafid, Muqdisho isxaafid. Dhiigga ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Saadaq John waa inii bannaan yahay. Nin allaale iyo ninkuu u tago qabiil Habargidir oo usoo dhaqaaqaya Saadaq John ma jiro. Dhiigag badan oo Habargidirtu leedahu qabaa, Hawiyuhu leeyihiin uu qabaa, waa inii fasaxan yahay. Sambaloolshe waan u sheegnay. Ninka la leeyahay, muxuu ahaa, Qalbi Dhagax, waa lagu raadinayaa, xiniyihii baa la rabaa. Ya nimanka Abgaal iyo nimanka Hawiye iyo nimanka Raxan Weyn oo xabsiga ku jirana, diinta Nebi Maxamed keliyaha iyo feeraha iyo sababada mee meel kale lagama garaaco. Habeen Ilaahay keeno, amar waxaa ku bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saas waa odayga waxaa looga keenay Baydhabo oo Xamar loo keenay inuu xabsiga dadka ku dhammeeyo, oo kii gala asoo meyda laga soo saaro. Laakiin asagaan gelinaynaa, asoo meyda asaa laga soo saaraa. Afweyne nibiri waa lagaa qaadayaa. Maba taqaanidba generaalnimadu waxay tahay. Nin caytamaayo education aan lahayn waa in lagaa qaadaa, laakiin alkulista dabada uga jirtaa oo saas kuu wadwada. Marka waa lagaa qaadayaa, insha Allah. Waxaan leeyahay Galmudugey, adeer Macalin Maxamuud, dhibaatada adinkaa noo keenay oo hooy iyo aabba maanta Gaalkacyo haysata. Waxaan leeyahay hadda ka saara ciidamada waddanka before dhiigga Dhuusamareeb ada waxba ka qaban karin uu qulqulaayo. Ma fahmaysaa? U yeera Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaad tiraan, "Walaalo, qaladan kaa galnay, nacafi." Waa haddaan rabtaan. Haddii kale Dhuusamareeb dhiig iyo meyd badan waa lagu arkaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.